Bismillaah. Daawadayaal, magaalada Baydhabo weli way hareereysan tahay. Baydhabo xilli kastaba colada u joog. Haddii xalay laisku dabsaaray, maantana arkaysaan ciidamadii oo magaalada mataqaanaa gaaf wareegayo hareeraha. Maanta ninkii kumeel gaarka ahaa wuxuu la hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore ee Soomaaliya. Markaasaa wuxuu yidhi, nin waxaan u baahanahay ciidan 3000 u baahanahay iyo lacag lagu maalgeliyo ciidankaas, waayo magaalada ma joogi karo. Waxaa kaloo la yaab noqotay inay ciidamada isdhiibayaan. Ciidamadii hore Koonfur Galbeed ee joogay muxuu ahaa Baydhabo way isdhiibayaan, kuwii kale dowladda way isdhiibayaan, kuwa maalin dhow la keenay baa mataqaana yaa xalay yaa raacay ciidankii mataqaana ka dirirayay magaala korkeeda. Maalin dhoweedna saraakiisha markii la dilay waxaa yidhi rag macawisley ah oo ku jiray ciidanka yaa raggan dilayba, kadibna mataqaanay lasii socday. Maxay is dheheen marka madaxweynaha kumeel gaarka iyo xaaladda xaggay maraysaa? Waan falanqeyn doonaa. Magaalada Baydhabo weji kala yeelatay. Baydhabo raggii la socday dowladda Soomaaliya waxaa loo soo sheegay nin kasti waxba loo soo dhiibay. Nin waxaa la waxaa lagaa dhigay mataqaanaa madaxweynaha Koonfur Galbeed, nin waxaa lagaa dhigay mataqaanaa agaasimaha halkaasaa lagaa dhigay, nin waxaa lagaa dhigay guddoomiyaha gobolka, ninba meel baa loo soo dhiibay. Laakiin markii la tegey Baydhabo oo gacanta lagu dhigay, waa lagu booday intoodii badnayd dhammaan. Markaasaa duurkay galeen, marka way caroodeen. Ciidan baa iska dhiibay Buur Hakaba, ciidan kale iska dhiibay Baydhabo, kuwa kale is dhiibay. Waa saddex jeer hadda xilliga inta la marayo. Halkaa markay xaaladdu marayso, haddana waxaa la filayay in doorasho lagu wada qanacsan yahay in la qaban doono. Doorashadii waxay noqotay mid u xaglinaysa Aadan Madoobe. Waa kaan horey usii sheegnoo niri annaga hadday doorashadan lagu guuleysto ay noqoto doorasho hufan oo aan hal qof u xaglinaynin, markaa iyada ah madaxweynaha Soomaaliya waa laga gardaran yahay, doorasho wuu qaban karaa, hufan buu qaban karaa. Laakiin markii la arkay in xisbigii Shariif Xasan u guuleystay daaqadda laga tuuray, markii la arkay axzaab yar yar ah oo lasoo ururo lasoo ururiyey ay dhaheen annaga Aadan Madoobaan siinay, waan u tanaasulnay, meesha waxaa ka soo baxay marka in meesha ay ka socoto nin dooran doorta maxaa noo dhahdeen, sidaa meesha ka soo baxday. Waa doorashadii ka dhici jirtay Etoobiya oo muxuu ahaa copy paste caadi ah yaa meesha mataqaana yaa timida la keenay. Halkaa markay marayso, raggii hunguriga ka hayay marka inay Koonfur Galbeed wax ka qabtaan iyo raggii kale iyagana mataqaanay Baydhabo sii joogay, kuwii kor joogay, isku mowqif bay noqdeen inay la diriiraan maxaa ciidanka meesha la keenay. Ciidanka marka Lafta Gareen ciidankiisi waxay dejisteen inay ciidankan habeen kastaba ay magaalada intay tagaan duleedkiisa ay la diriiraan oo ciidanka tartiib tartiib ay u yareeyaan. Waa sababta maanta uu u dalbaday ciidan ilaa 3000 ah. Madaxweynuhu la hadlay, wuxuu yidhi, adeero, meesha meel la joogi karo ma aha, meeshan waa igu hodeen, shaqadeeda caadiga ii dhaantay, hawshan howl aan geli karo ma aha. Niman raxweyn oo xanaaqsan oo meel istaagaan la yaa bartanka istaajiseen. Waxaan u baahanahay in la i badbaadiyo, lacag dhowr malyane oo aan ciidanka aan ku guneeyo, iyo waxaan u baahanahay ciidan 3000 ah oo ciidanka mataqaanay in la badiyo ayaa loo baahan yahay. Madaxweynaha wuxuu yidhi, maya, aniga taa kuma awoodin, ma samayn karo. Magaaladii Muqdishoaba mataqaanay xaaladeeda Ilaahay og yahay. Nimankii mucaaradka oo iyagoo la kala furfuray yaa kuwo ka mide yaa cabsi badan laga qabaa weli. Saa daraaddeed marka howlo aanan geli karin ma jiree, u kaadi, ciidan 500 ah yaan kuu dalbay, kuwa iyaga ah isku difaac iyo intaa haysato. Ciidan Koonfur Galbeed ee leedahayna qoro, lacagna ma hayuu ku yidhi afcad. Xillin kale guurka ah lacag ma hayo, isdabar. Odaygii marka xaaladdu way ku adkaatay, meel uu mariyo yuu la'yahay. Haddii ciidanka la keenayo haddiisan mishaar aysan helaynin mataqana gunno, mishaar way helayaan lakin gunno ma helayaan. Ciidan wuxuu ku shaqeeya waxaa waa gunno inuu helo wey saraakiisha.
Haddaan xogaa loo dhiibeyn ma howlgeli karaan, waayo ninkan naar buu mataqana yuu barta ka gelaya, naftiisa mataqana yuu huraya, wuu dhimanaya. Muxuu ku dhiman marka? Wuxuu ku dhiman lahaa inuu helo wey bedelkeeda, bedel baa loo baahan yahay in la helo. Marka xaaladaas oo kacsan baa magaalada Baydhabo yaa ka taagan. Waxaa kaloo barbar socdo xarig lagu hayo dadki, caburin iyo dadkii oon hadli karinba. Magaalada Baydhabo waxaa lagu leeyahay qof qof la hadli kara mataqaana ma laha, ninba nin ku xiga mataqana ka cabsanaya. Maxaa dhacay? Meesha saddex qolo yaa horta ku loolamaysa maanta. Nimankii yararkahaa ee Shabaabka meeshay joogaan, nimankii Koonfur Galbeed meeshay joogaan, kuwii dowladdana sidoo kale. Marka saddex quwad baa yaa ku loolamaya. Nimankan marka Koonfur Galbeed waxay rabaan inay magaalada qabsadaan oo hawshooda ay sii wataan. Dowladdu waxay rabtaa inay meesha ay hanato. Shabaab waxay rabaan inay isku jabaan labadooda, kadibna iyaga ay galaan. Bal fiir meesha taatikaan taalo, gadaal bay ka fadhiyaan inay kuwan isku jabaan, waayo iyaga waxay u yaqaanaan labada murtadiin bay u yaqaanaan, sooma, inay isku jabaan iyaga, kadibna ay qabsadaan. Marka hawl noocaasa oo cakiran yaa magaalada ka taagan. Habeen alla geliyana magaalada waxay mataqaana martigelisaa dagaal iyo colaad. Horey waxaan oga dignay dee xilligii mataqaanay xamaasadda socotay, Lafta Gareen hala bixiyo, halala diriiro. Annaga waan ka hadalnay xilli ayada ah, waxaan lahayn war meeshan mataqaanaa maamul baa ka jira, maamulka ayaan la burburin. Lafta Gareen Xasan saaxiib buu la ahaa, waqtiguu la soo qaatay, waqti baa loogu daray, intii mataqaanaa saaxiib bay ahaayeen. Maanta marka maxaa keeni kara cadowtinimo in loo muujiyo, in Koonfur Galbeed la burburiyo, la yiraahdo hadda kumeel gaar kow yaa loo sameyn? Waxaasoo dhan waxay ahayd filin la dejiyey mataqaana ayuu ahaa, laakiin socon waayo markii dambe. Inuu socon laaya maanta waa aragtaa meeshu ay xaaladda mataqaana ay marayso. Waa haddii uu filinka guuleysan lahaa waa laga dareemi lahaa meesha magaalada. Marka Aadamadoon magaalada ma xukumi karo, xitaa asaga hadduu imaado ma xukumi karo. Wuxuu ku xukumi karin ciidankan habeenii maalin mataqaanaa magaalada waa colojoog. Xitaa waxaa loo leeyahay ciidanka dowladda magaalada duleedkeed ma aadi karaan, magaalo gudaheena ku diriraan mataqaana yay rabaan. Habeen kasta marka waa in magaala iskugu soo galo, caawa dhan magaala xabadda ka dhacdo. Shacabkii magaalada degnaa waxay noqonaysaa marka inay guuraan oo magaalo ka qaxaan. Dee magaalo ay ku nooshahay malyan dad ku dhow oo habeen kastana la duqeynayo oo dagaal ka dhacayo, meeshaan meel la joogi kara mataqaanaa ma ah. Marka Koonfur Galbeed Ilaah ha badbaadiyo. Kolley colaad adag baa yaa halkaas yaa ka taagan. Maamulka horena go'aan waxay ku gaareen inay magaaladaas iyaga ay xukumaan. Xitaa maanta waxaan maqlay in ciidamo kale oo ka tegay dhankan muxuu ahaa gobolka Gedo inay ciidanka mataqaana Lafta Gareen inay kaabayaan oo ay siinayaan saanad military iyo ciidan inta mataqaana inay la garab taagan yihiin si ay ugu suurto gasho inay gacanta ku dhigaan magaalada Baydhabo.